Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada Tigray iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga maleeshiyaadka Getachew Reda ayaa ka soconaya deegaano badan oo xadka dhaca, iyadoo ay ciidamada TDF tu ay guulo waaweyn ka gaadheen gebi ahaanba dagaalkii lagaga soo qaaday dhanka deegaanka Canfarta ay soo qaadeen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka aadka u tirada badan uu hogaaminaya Getachew Reda, waa madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray. Sidoo kale xaaladda xiisadeeda u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo gebi ahaanba qumidaha Amxaarada iyo Tigray ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoo ay xogaga aqoon-yahanada qowmidaha loo yaqaana Abasiniyiinta, waa sida Tigray iyo Amxaara, ay ku dhawaaqeen in ay sirsifayn ay socoto, gebi ahaana dowladda Abiy Axmed ay qaadayso tallaabooyin ayna mahdin doonin. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Faanada ayaa qaaday iyaguna tallaabo culus oo ay gebi ahaanba ku goodoomiyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Baxardaar, Gondar, Debretaabuur iyo deegaano kaleete. Dhammaana deegaanadaasi waxay kusoo rogeen bandow ahaa ugu yaraan 80 iyo ugu yaraan 48 saacadood inay gebi ahaanba wax dhadhaaqa ayn samayn karin gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ay ciidamadooduna ay fulin doonaan howlgallo xoogan oo halkaasi ka dhici doona. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa laga karkarinayaa siyaasadii abid ugu cuslayd oo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xogaha ka soo baxaya Addis Ababa ayaa sheegaya inay xaaladdu cirka isku sii shareertay, gebi ahaana madaxweynaha deegaanku uu diidan yahay inuu gebi ahaanba ogolaado aqbalidda inuu xukunka ka dego ama gebi ahaanba kursiga u banneeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana wada ololo weyn oo gebi ahaanba isku shaandhayn loogu sameynayo xisbiga talada haya, gaar ahaan laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhagaya magaalada Jigjigaha haddaan aadno, hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka yeeshay kulan deg deg ah xogaga buuraleyda ee amniga khatarta ku haya magaalada Jigjiga ee bajaajleyda u badan inay gebi ahaanba tallaaba culus laga qaadi doono. Booliiska deegaanka Soomaalida ayaa ku guul daraystay sugidda ammaanka iyo sida gebi ahaanba da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ay u xadayaan xogaga Amxaarada, Oromada iyo qowmiyadaha kale sida weyn usoo buuxdhaafiyey magaalada Jigjiga, iyadoo kulamadaasi looga tashanayo sidii gebi ahaanba xaalad amni oo kalsooni loo heli lahaa. Ee dhanka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa weeraro cir iyo dhul ah oo gebi ahaanba ay ku qaadaysa xeryaha waaweyn ee xogaga IS ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay dhanka cirka ay guulo waaweyn ay ka keeneen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheeray barnaamijii sheergaraya meel fogona gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray iyo colaadda halkaasi ka taagan iyo duulaanka ay qaaday dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku qabsato gobolka Tigray. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada TDF ta iyo ciidanka militariga Itoobiya iyo maleeshiyaad aada u tiro badan oo dhanka Cafarta ka yimid oo isgarabsanaya ayaa waxa uu ka dhacay deegaano badan oo xadka dhaca Tigrayga iyo Cafarta. Halkaasi waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo barakac aada u weyn oo bulshada deegaankaasi soo wajahday, iyadoo ciidamadan huwanta ay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigray, gebi ahaana ay la wareegaan magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray, iyo guud ahaanba gobolkaasi. Xogaga TDF iyo xogaga taabacsan Debretsion Gebremichael laga takhaluso. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inay ciidamadan weerarka qaadayihiin ciidamo dhowaan si qarsoodi ah looga qortay gobolka Tigray iyo ciidamo Addis Ababa lagu ururinayay iyo kuwii gobolka Canfarta oo dhammaantood kasoo jeeda waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray, kana soo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee sida weyn uga soo horjeeda Debretsion Gebremichael. Xogta ayaa sheegaysa inuu ninka lagu magacaabo Getachew Reda uu hogaaminayo gebi ahaanba duulaankan weyn, uunana doonaya ninkan lagu magacaabo Getachew Reda inuu mar kale uu xukunka kula wareego gobolka Tigray awood military. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana garab weyn siinaya gebi ahaanba xoogagan qaaday duulaanka weyn Weeraray ciidanka Tigray, inkastoo dagaalka wejigii hore si weyn looga guulaystay ciidanka dowladda iyo ciidanka isgarabsanaya maleeshiyada, dhammaantoodna ay kasoo kala carareen goobihii, dibna ay uga soo baxeen goobtii uu dagaalku ka dhacay. Welina halkii dagaalku ka dhacay waxaa gacanta ku haya ciidanka TDF ta. Israsaaseyn xoogan ayaa marmarka qaar la maqlaya, inkastoo ciidamadu ay saa u kala fogeen, hubka waaweynna ay isweydaarsanayaan. Arrintan ayaa loo arkaa duulaankii ay dowladda federaalka Itoobiya ay waayadii ugu dambeysayba diyaarinaysa kuna doonaysay inay ku qabsato gobolka Tigray inuu bilowgiisii yahay, uuna sidaasi ku bilowday dagaalkii laga digayay muddada dheer, maadaama ay ciidamadani ay si iskooda ay u qaadeen tallaabada ah inay weeraraan gobolka Tigray, wejigii koowaadna uu ka fashilmay. Waxaa la leeyahay mar kale ayay qaadi doonaan guluf aada u ballaadhan oo jahooyin badan leh oo ay ka geli doonaan gobolka Tigray. Ugu yaraan waxay doonayaan baa layidhi shan jaho inay ka weeraraan gobolka Tigray oo ay ku gaadhaan caasimadda. Inkastoo ciidanka Tigraygu ay aada u hubaysan yihiin, qoomiyadda Tigrayguna ay aada u midnimo badan tahay, ayna marnana yeelayn faragelin ka timaada Addis Ababa in lagu qabsado dhulkooda ama hogaamintooda lagu laayo ama lagu qabto, ayna marnana aqbali doonin. Dagaal culus ayaana mar kale deegaanadaasi dib uga qorxi doona. Sidoo kale xogtu waxay leedahay dowladda Eritrea ayaaba arrintan dabada ka riixaysa, oo dagaal waxaa dhici doona ballaadhan oo saf ballaadhan ah oo Tigrayga iyo Eritrea oo isla socdaa weerarka ay qaadaan ay ku doonayaan inay ku hakiyaan dhanka iyo Addis Ababa oo ahaa caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dagaalka ay qaadayaan ciidamada waa ciidamada Eritriyaanka iyo Tigrayga ayaa ka cuslaan doona kii horay loo saadaalinay, maadaama weerarku ka imanayo dhanka Addis Ababa. Hadda jawaab culus ayaana la diyaarinaya. Sidoo kale magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo yeelanayaan saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF-ta oo doonaya inay si weyn uga tashadaan gebi ahaanba weerarka lagu soo qaaday iyo go-aano culus oo halkaasi kasoo bixi doona iyo guluf ah inay gebi ahaanba uu fashilmay dhexdhexaadintii u dhexaysay Tigrayga iyo dowladda federaalka. Weerarka ay qaadi doonaan Tigrayga ayaana la wada sugayaa oo noqon doona baa laleeyahay mid aada u culus ama gebi ahaanba mid noqon doona mid gebi ahaanba xaaladdu ay kala guur noqoto. Sidoo kale gobolka Axmaarada godoon weyn ayuu wajahayaa. Xogaga Faana ayaana soo rogay 48 saacadood oo bandow ah oo gebi ahaanba lagu soo rogaya gobolkaasi. Magaalooyinka waaweyn waa Gondar, Baxardaar, Debre Taabuus, dhammaan way diiday Faano in laga baxo, jahana looga baxo noocay doonimay ha ahaatee. Waxayna wacad ku martay Faano ciddii ka baxda ama gaadiidka isku day, rayid ha noqda, gaadi ciidan ha noqda, inay dhulka la jarayaan. Waxayna sheegeen inay fulinayaan howlgallo aada u waaweyn oo gebi ahaanba lagu nadiifinayo gobolkaasi. Lama sheegin howlgalladu nooca ay noqon doonaan, inkastoo Faano ay baahisay kumanaan ciidamo ah oo tababar uga soconaya deegaanka Amxaarada, wayna ku sheegeen inay yihiin xoogaga badbaadiyaasha deegaanka Amxaarada ama xoogaga qaadi doona dagaalka ugu dambeeya ee gebi ahaanba gobolkaasi lagu qabsanayo. Haddana sidaa ay tahay xaaladdu way adag tahay, gobolkuna wuxuu wajahaya khatar weyn. Amarka Faana ayaana si rasmi ah gebi ahaanba deegaanadaasi khiyaaray uga dhaqan galay, waana midka ay dadku sida weyn isu weydiinayaan xaalku sida uu noqon karo. Dhanka ayaa Addis Ababa haddaan tagno, waa caasimada dalka Itoobiya. Markii laga yimaado kulamada ay dowladda federaalku ay yeelanaysa ay ka tashanayso dhanka iyo Rirsiga iyo Badda Cas iyo kulamada berri loo ballansan yahay ee ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, haddana sidaa ay tahay xogo hoose ayaa sheegaya in xaaladda deegaanka Soomaalida siyaasadiisu si weyn loogu falanqeynayo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafa ayaana wajahaya weerar aada u culus oo ka imanaya mucaaradka deegaanka. Xogta ayaa sheegaysa cidda noqon karta madaxweynaha deegaanka Soomaalida inayba miiska saaran tahay. Mustafe oo maalintii toddobaad ku sugan Addis Ababana una wax guul ah ka soohin arrintiisa diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu gebi ahaanba uu maaragtay kusii joogo deegaanka Soomaalida. Xaaladda ayaana aada u adag, waxaana la leeyahay waxaa suurtagal ah inay halkaasi uu ka yimaado madaxweyne cusub dowlad deegaanka Soomaalida sii hogaamin doona ilaa doorashada soo socota, kana qaban doona doorasho dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkana isu keeni doona, mid loo wada dhan yahayna noqon doono. Mustafe ayaana weli ku jira gorgortan iyo maaragtay iska difaacidda mucaaradka iyo isaga dowladda federaalka Itoobiya siday isu fahmi lahaayeen, maadaama dowladda iyo Mustafe ay si weyn usii kala fogaanayaan. Waa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mustafe ayaana lagu eedanaya musuqii abid ugu badnaa inay dowladdiisu gashay, laguna soo maxkamadayn doono, sharcigana lagu horkeeni doono saraakiil badan oo dowladda Mustafa ah. Mustafa ayaana doonaya inuu kursigan ka tago isagoo ayna cidina haysanin, si nabadaana uga baxa dalkaasi.
Hase yeeshee hadda waxaa la leeyahay gondaha ayaa laisku dhagan yahayba. Sidoo kale Jigjiga ammaankeeda ayaa laga tashanaya. Gebi ahaanba maayarka magaalada Jigjiga iyo taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa kulamo xasaasiya ka yeelanaya amniga faraha kasii baxaya iyo gebitaanba dhicitaanka iyo baabi'inta bulshada Soomaaliyeed ay kula kaceen xogaga la martigeliyay ee ka yimid dhanka buuraha. Xaalka ayaana aada u adag. Kooxa bajaajley oo guruub guruub ah ayaana dhibaato badan ku haya baa la yidhi dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo budhka iyo dhaca iyo boobka ay ku hayaan. Sidoo kale xoogagani waxay dhacayaan da'yartii ama carruurtii magaalada ayay daaburanayaan, qaadanayaan. Maalin kastana waxaa soo baxaysa qayladhaanta ah in ciyaal yaryar la jaaniyo cidhi meel ay dhigaan. Xaalkuna wuu adag yahay. Dhanka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay weeraro culus qaadi doonto xagga cirka, xeryo waaweynna lagu burburin doono argagixisada, iyadoo weli dagaalo culus ay kasii soconayaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya cirka ayaana guulihii ugu waaweynaa ka gaadhay intii ay isticmaalaan diyaaradda loo yaqaano T-29 oo ah diyaaradaha ugu casirsan dunida ee soo saara dalka Turkiga. Barnaamij si sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.